Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna wla tajcal fima callamtana wabalan calayna. Ama bacdu, fayaquulu lmusanifu raximah llahu tacaala: waman gaadahu makaanuhu min Allahi fahuwa makhuufun calayhi ma laa shaya acdama minhu, yacni alkufra. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Caqiidatu Ahli Sunna lilimaam Abi Bakr Alismaaciili raximahu llah. Waxaa inoo dambeeyey oo sheekhu uu ka hadlayey saxaabada iyo mowqifka laga qaadanayo, taasuu sheekhu ka hadlayo inoo dambeysay oo uu ku jiray. Ayagiibuu marka sii wadaa. Wuxuu sheekhu leeyahay: waman qofkii qaadahu uu ciilo makaanuhum booskooda min Allaahi ilaahay ay ka joogaan, booska ilaahay agtii xagga rabbi ay ku leeyihiin qofkuu ciilo, fa huwa kaasi makhuufun mid looga baqayo weeye, calayhi dushiisa waxaa looga baqayaa maa shay baa looga baqi, shaygaasoo laa shay-a shayna acdama mid ka weyn uusan ahayn minhu kaah, yacni wuxuuna u jeedaa alkufra, gaalnimu u jeedaa. Yacni sheekhu waxau leeyahay raximahullah, saxaabada ilaahay subxaanahu wa tacaala booska uu geeyey iyo makaanada uu siiyey iyo fadliga ilaahay agtii ay ku leeyihiin, qofka ka xumaada oo yacni waxa weeyaan ka cadhooda oo uu ciilaba arrinkaasi xiqdi iyo ciil uu qalbigiisa ku reebo, qofkaasi sheekhu waxa uu leeyahay waxaa looga baqayaa shayga ugu weyn, wax laga cabsado waxa ugu weyn oo ah shirki buu leeyahay, yacni kufri iyo gaalnimo weyn. Wuxuu ka tilmaamayaa meeshaa sheekhu raximahullah fadliga ilaahay uu siiyey qofka u quuri waaya saxaabada ooba ka xumaadaba oo waxa weeyaan maaragtay cidhiidhi qalbigiisa uu galo, seebayba booskaa u heleen iyo makaanada, qofkaasi waxaa looga baqayaa kufri iyo gaalnimo iyo inuu milada ka baxo ayuu leeyahay. Waman qofka qaadahu uu ciilo oo uu cadhogeliyo makaanuhum booskoodu, saxaabada booskooda min Allaahi ilaahay xaggii ay ka yeesheen, booska alle xaggiisa ay ka heleen iyo booskay ka taagan yihiin alle xaggii, fa huwa kaasi makhuufun mid looga baqi weeye, calayhi dushiisa maa shay baa looga baqayaa laa shay-a waxbaba acdama mid ka weyn unan ahayn minhu isagoo ka xaggiisa wax ka weyn uuna jirin, yacni wuxuuna u jeedaa alkufra, gaalnimuu u jeedaa. Liqowlihi caza wajalla, ilaahay qowlkiisii darteed, caza qaalib noqoya wajalla weynaaye ilaahay waa la yidhi: Muxamadun rasuulullah, Muxamadun Muxamed rasuulullaahi rasuulkii ilaahay soo diray weeye. Waaladiina kuwa macahu nebiga la jirankiisii ihina, ilaa qowlihi ashiddaa'u kuwa waxa weeyaan ad adag calalkufaari gaalada kuwa ku ad adag weeye, ruxamaa'u kuwa naxariista weeye, baynahum iyaga dhexdoodana isu naxariista. Taraahum waxaad arkaysaa rukacan iyaga oo sujuudsan, iyaga oo rukuucsan, Sujadan oo sujuudsan baad arkaysaa. Yabtaquuna xaal ay raadinayaan fadlan dheeraad min Allaahi ilaahay xaggii ay ka raadinayaan, iyo wa ridwaanan iyo raalli ahaansho ayay raadinayaan. Waa dad ilaahay cibaadadiisa u taagan. Siimaahum calaamadoodu fii wujuuhihim wejiyadooda dhexdooda xaalay calaamaddaasi ahaatayna min athari sujuudi sujuudda raadkeedii weeyaan, raadkii sujuudda ka muuqda. Calaamadda lagu garanayaana ee wejigooda ku taallaana waa raadkii sujuudda. Daalika kaasina mathaluhum tusaalahoodii weeye fi towraati towraad ay ku lahaayeen. Towraad bayna sidaasi ku taallay in tilmaamahoodu ay sidaa yihiin. Wa mathaluhum tusaalahooda saxaabada fil injiili injiil dhexdeeda ay ku leeyihiinna ka zarcin sidii zarci oo kale wey, zarcigaasoo akhraja soo bixiyey shat'ahu lamaankiisii soo bixiyey, oo fa aasarahu dabeedna uu xoojiyey, oo fastaqlada qaraystay, oo fastawaa isku taagay calaa suuqihi jirriddiisii isku taagay, kaasoo yucjibu yaab gelinaya azuraaca kuwa beeralayda a yaab gelinaya, liyaqiida si uu ugu ciilo Alleh bihim iyaga si uu ugu ciilo saxaabada alkufaara gaalada si uu ugu ciilo. Iyo tilmaantoodii uu Alla sidaa uga dhigay. Sheekhu raximahullah meeshan wuxuu soo daliiliyey, wuxuu leeyahay qofkii saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam u banbaxa oo cadho iyo ciil iyo nacayb ugu banbaxa, qofkaasi kufri iyo gaalnimo ayaa qofkaasi uu macnaha waxa weeyaan bannaanka u yaallaa. Waxaana uu daliila buu leeyahay aayaddan buu soo daliiliyey saxaabada Ilaahay kaga hadlayo tabaaraka wa tacaala. Allah waxa uu leeyahay horta Nebi Muxamed waa rasuul Ilaahay, Allah soo dirsaday. Waxaa laga wadaa idinku sidaad moodaysaan ma ahee, diiddadaad diidaysaan ee rasuul ma aha iyo Ilaahay kama socdo da aad haysaan wax ma taraysee, horta waa rasuul Alleh, Ilaahay baa soo dirsaday horta wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisii markii la sheegay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu ka hadlayaa kuwii nebiga uu u doortay inay arday u noqdaan oo macnaha ay la saaxiibaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogaan oo nebiga ay xoojiyaan. Kuwaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu markaa waxa weeyaan ayuu Ilaahay ammaanayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka waxa uu leeyahay kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam la jirankiisiihi, ila nebiga kuwa la jiray saxaabaday ahaayeen, kuwa nebiga la jira ee nebiga la joogaayey horta waa kuwa gaalada aada ugu dardaran, ku ad adag. Gaalada way ku ad adag yihiin, uma naxariistaan, meeshay ku arkaanna way ku laynayaan wey. Dayib, tilmaantoodu marka waxay ahayd saxaabada gaalo nacayb, inay gaalada necab yihiin aadna ugu kakan yihiin, tilmaantoodu waa taa. Dayib, ruxamaa'u baynahum, iyaguna kuwa isu naxariistay ahaayeenoo markii mu'min iyo iyaga dhexdooda ay tahayna dad waxay ahaayeen aad isugu naxariista oo wax walbaba isku hura oo aad iyo aad isugu tudha ayay ahaayeen. Dayib, cibaadadooduna habeen hadh iyo habeen Ilaahay cibaadadiisay u taagnaayeen. Allah wuxuu leeyahay taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Waxaad arkaysaa mar walba iyagii oo rukuucsan oo sujuudsan, ku sujuudsan iyo ku rukuucsan bay isugu jiraanba. Ilaahay cibaadadiisa ayuunbayba daa'imaan. Dayib, kolkaana waxay raadinayaan adduunyo ma aha, xoolaad heshiin ma laha, Wax adduunyo ku saabsan haba yaraatee ma raadinayaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa oo janno ah ayay raadinayaan. Ilaahay inuu raalli ka noqdona way raadinayaan. Ilaahay inuu raalli ka noqdona way raadinayaan. Tilmaantooda marka wejiga aad ku arkaysa ee yacni tilmaanta u ihi waa sujuudda raadkeedii ayaad arkaysaa, wejigoodaad ku arkaysaa. Yacni se u sujuudsanaayeen baa wejigii madoobaaday, markaasaa qolof uu yeeshay, markaasaa waxa weeyaan tilmaan uu noqday ay markaa leeyihiin. Tilmaantoodu waa sidaas. Dayib, tilmaantaa marka xaggay ku lahaayeen? Tilmaantaas inay leeyihiin oo ay saxaabadu tilmaamahan leeyihiin Towraad bay ku taallay, kitaabkii Towraad ahaabay sidaa ugu taallay. Ayib, in yacni tilmaantoodu ay tahay wejiga sujuudda ka yacni waxa weeyaan ay sujuudayeen raadkii sujuudda in wejigooda lagu arkayo, Towraad bay ku taallay. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu ku ammaanay Towraad, oo Ilaahay wuxuu ku ammaanay Injiil, oo Ilaahay waxau ku ammaanay kitaabka Qur-aanka. Fadligooda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo makaanadooda meel heer sare ah buu Ilaahay geeyey. Ayib, tilmaanta ay ku lahaayeen marka Injiil baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa Injiil waxaa ku taallay saxaabada tilmaantoodu siday Nebi Moxamed ku yihiin calayhi salaatu wasalaam, sidii badar soo saaray hal xabbo markii hore, hal xabbuu ahaa dhulka kolku ka soo baxay, kadib halkii xabbaa waxa uu soo bixiyey mataano oo xabado badan baa ka soo agbaxay oo salkiisii ka soo baxay, ilaa halkii xabbo hareeraha laga wada maray oo markaa la qariyey. Halkii xabbo marka intaasoo mataan ayaa xoojiyey. Halka xabbo Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa markaynu Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, mataanaha hareereeyeyna ay saxaabada yihiin, ay saxaabada yihiin. Tilmaantooda Injiil ku taallaynaa sidaasay ahayd. Ilaahayna wuxuu doonayaa inuu gaalada ku ciilo. Meeshaasaa marka laga qaatay cid kasta oo yacni saxaabada macnaha waxa weeyaan nacda ama ciil iyo cadha ay qalbigiisa u gashaa inuu kaafir yahay, lianna Ilaahay baa wuxuu yidhi liyaqiida bihim alkufaar, liyaqiida, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ciilo iyaga, si uu ugu ciilo buu sidaa tilmaantaa uu Ilaahay u siiyey gaalada si uu ugu ciilo. Ayib, halkaasuu marka sheekhu ka daliishanayaa oo wuxuu yidhi fa akhbara, wuxuu warramay Alleh annahu Ilaahay jacalahum inuu ka yeelay haydan, ciil iyo cadho inuu uga dhigay lilkaafiriina gaalada, gaalada inuu ciil iyo cadho uga dhigay ayaa markaa aayaddu ay tustay oo Ilaahay uu ka warramay buu leeyahay. Ayib, saas daraaddeed nin kasta oo saxaabada ciil iyo cadho qalbigiisa u geliyahay waa kaafir gaal ah ayuu ka wadaa sheekhu. Ayib, waa sidaasoo saxaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala booskaas ayuu dhigay. Alimaamu Maalik raximahullah aayaddan buu wuxuu u daliishadaa in raafidada nimanka la yidhaahdo oo shiicada ka mid ihi ay gaalo yihiin, gaalo inay yihiin buu u daliishadaa, leanna waxay ciil iyo cadho qalbiga ugu hayaan saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nimanka shiicada la yidhaahdo, kuwa raafidada la yidhaahda iyo kuwa khaniyiinta la yidhaahda iyo kuwa duruusta la yidhaahda iyo dhammaan kuwaasoo dhan, yacni waa nusayriyada kuwa la yidhaahda iyo waa gaalo wey. Kuwa waa la isku waafaqsan yahay inay gaalo yihiin iyagu. Bal Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu sheegaa inay yahuud iyo nasaaro gaalnimadoodu ka xun tahay. Nimanka calawiyiinta la yidhaahdo ama nusayriyada la yidhaahdo ee Suuriya xukuma, kuwaas Ayuu wuxuu yidhaahdaa nimankaasi akfar min alyahuudi waannasaara buu yidhahdaa. Waana run oo waa sidaasoo yacni waxay aaminsan yihiin in saxaabadu nebiga kadib ay gaaloobeenba. Saxaabada rasuulka ayay waxay ka aaminsan yihiin gaalnimo, inay gaaloobeen oo ridoobeen, ilaa wax yar ay ka soo reebaan mooye nin nin. Ayib, saas daraaddeed waa gaalo weeye, way ka xun yihiin weliba gaalada kale. Waxaa laga doodaa raafidada ayaa waxaa la yidhaahdaa caamo iyo culimo isugu jiraan, caamadoodu gaalo ma aha bay culimmada qaar yidhaahdaan, laakiin culimmadooda ayaa gaalo ah, culimmadoodaa gaalo ah. Ilaa waxyaalahay aaminsan yihiinba waxay ka aaminsan yihiin Abubakar iyo Cumar iyo yacni waxa weeyaan inay laba sanam ahaayeen, laba sanam inay ahaayeen, sanamay Qurayshin wa jibtayhimaa wabnatayhimaa bay dhahaan. Allaahuma malcan sanabay Qurayshin wa jibtayhimaa wabnatayhimaa, oo Caashiya ay ku wadaan, Xafsa ay ku wadaan. Ilaahay manaabirtay ka lacnadaan, manaabirta ayay ka lacnadaan. Marka waa gaalo, gaalnimadooduna aad iyo aad iyo aad ay uga xun tahay yahuud iyo nasaara. Bal waxaa la sheegayey yacni waxa weye waaye dhexdaas ahayd in nimankan maaragtay jooga Lubnaan iyo muxuu ahaa Nusayriyada nimanka la yidhaahdo oo shiicada ka mid ihi inay u alooleynayeen in la aqoonsado oo loo aqoonsado diin aanta muslimka ahayn inay aaminsan yihiin. Waa kuwii waa dhoweyd laga sheekaynayey ee macnaha waxa weyaan Turkiga tegey ee yidhi waxaanu nahay dad jira oo muslin ahayn, diin gooniya wata, in nala aqoonsadaanu rabnaa. Waxa aad arkayso waxa weeye aan moodayno inay yacni waxa weye islaam wax u tarayaan, gaalada way ka daran yihiin. Ayib, gaalada way ka daran yihiin. Marka aayaddan ayuu alimaamu Maalik u daliishadaa inay macnaha waxa weeye yihiin. Waa ka hoos ka sheegaya Ibnu Kathiir raximah llah, yacni wuxuu leeyahay: wa min hadihi alaayati intazaca alimaamu Maliku raximahu llah. Aayaddan buu Imaamu Maalik wuxuu ka qaatay fii riwaayatin canhu, riwaayo laga wariyey, takfiira rawaafidi, rawaafiddu inay gaalo yihiin, aladiina kuwaasoo yubqiduuna asaxaabata, saxaabada neceb. Qaala wuxuu yidhi: liannahum yuqiiduunahum, maxaa yeelay saxaabada ayay ciil qalbiga ugu hayaan iyo cadho. Waman qaada, qofkii u ciil yani waxa u cadhooda oo u ciishooma asaxaabata, saxaabada, fa huwa kaafirun buu yidhi, gaal weeye. Ayib, lihadihi alaaya, aayaddan darteed buu yidhi. Wawaafaqahu, waxaa ku waafaqay buu leeyahay Ibnu Kathiir, daa'ifatun, koox oo min alculamaa'i, culammada ka mida baa ku waafaqay calaa dalika kaas. Walaxaadiidu, axaadiida fii fadaa'il asaxaaba, saxaabada fadaa'isheeda ku soo aroortayna, iyo wannahyi, iyo in yacni laysu diido, can itacarudi, in loo bambaxo, lahum saxaabada, bimasaa'atin, xumaan in loogu bambaxo, kaiiratu, way badan tahay buuli. Wayakfiihim, waxaana ku filan, hanaa'u llaahi, Ilaahay ammaantiisa, calayhim, saxaabada uu ammaanay, iyo wa ridaahu, iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, canhum uu ka raalli noqday. Ayib, alimaam Maalik marka mowqifkiisu waa sidaas. Bal fayga muslimiinta ay leeyihiin Imaam Maalik wuxuu sheegaa in yacni aynan iyagu lahayn, liannahu muslimiin ma aha. Oo Ilahay: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Aayaddaasu wuxuu yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay feyga fuqarada muhaajiriintu inay leeyihiin. Waxaa kaluu Ilaahay sheegay in ay leeyihiin ansaari ay leedahay, oo laga wado aladiina tabawa'u daara waaliimaan, in fayga la siinayo aladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluun, kuwaana inay leeyihiin oo odhanaya rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Iyaguna Inay dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyaan joojiye, wayba u ciilan yihiinba, sooma wayba necab yihiin. Saas daraaddeed fayga la siin maayo buuri. Faygaasoo muslim kasta la siinayo, iyagu muslimiin ma aha buu ka wada. Ayib, muslimiin ma aha. Marka waa sidaasoo yacni waxa weeyaan masalada saxaabada ku saabsani waa masalo tiirarka waaweyn ee caqiidada ka mida wey. Haddaad aragto qof saxaabi u banbaxaya, qofkaasi diintiisa tuhmayso, waxaanaad ogaataa inuuna diin ku taagnay. Rag badan oo saaqidiin ah oo meelaha suuqa wareega baa maanta saxaabadii laga kari laaya, oo Abu Hureyre wax ka sheegaya oo yacni waxa weeyaan maaragtay kanuu ahaa iyo kanuu ahaada ku hayo laga kari laaya. Ayib, waxaad ogaanaysaa marka haddaad aragta nin saxaabi u banbaxaya, kufrigiisa iyo gaalnimadiisa inay bannaanka taallo ogow. Ayib, Ilaahay heerkaas ayuu macnaha waxa weeyaan geeyey. Waman qofka qaadahu, qofkii macnaha uu ciilo, makaanuhum booskoodu qofkuu ciilo saxaabada, min Allaahi Ilaahay ay ka joogaani, qofka uu ciilo, fa huwa qofkaasi makhuufun mid looga baqayo weeye, calayhi dushiisa, maa shay baa looga baqi, laa shay-a shayna acdama mid ka weyn aanu ahayn minhu kaa xaggiisa, yacni alkufra gaalnimo. Liqowlihi caza wajalla, Ilaahay hadalkiisa darteed alla uu yidhi: Muxamadun Muxamed rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay weeye, waaladiina kuwa macahu la jirankiisiihi, ilaa qowlihi laga gaadho, ashiddaa'u kuwa ad adag weeye, cala alkufaari gaalada ku kakanoo ku adadag, ruxamaa'u kuwa isu naxariista weeye, baynahum dhexdooda. Taraahum waxaad arkaysaa rukacan iyaga oo rukuucsan baad arki, sujadan oo sujuudsan, yabtaquuna xaal ay raadinayaan, fadlan dheeraad bay raadinayaan iyo fadliya janno, min Allaahi Ilaahay xaggii bay ka raadinayaan, iyo wa ridwaanan raalli ahaanshay raadinay. Siimaahum tilmaamahooduna fii wujuuhihim wejiyowgooda dhexdooda xaalay ahaadeen, min athari sujuudi sujuudda raadkeeda weeye. Daalika kaasina oo tilmaantaas inay leeyihiinna, daalika kaasina mathaluhum tusaalahooda iyo tilmaantoodu ahaa fi towraati towraad ay ku lahaayeen. Sidaasina waa tilmaantay towraad ku lahaayeen. Wa mathaluhum tusaalahooda fil injiili injiil ay ku leeyihiinna ka zarcin sidii zarci iyo badar oo kale weeye, akhraja soo bixiyey shat'ahu yacni maaragtay laantoonkiisii ama mataantiisii soo bixiyey. Shadiga waxaa la yidhaahdaa waa mataanta wey. Fa aasarahu dabeedna xoojiyey, sarcigii buu xoojiyey. Ka zarcin zarci weeye, sarcigaasoo akhraja soo bixiyey shat'ahu mataantiisii soo bixiyey, oo dabeedna fa aasara uu xoojiyey shadcigii hu oo zarcigiiya uu xoojiyey. Fastaqlada dabeedna uu adkaaday, uu qara yeeshay. Fastawaa dabeedna uu isku taagay calaa suuqihi jirridiisii uu isku taagay. Yucjibu xaal uu macnaha waxaa weeye cajab gelinayo azuraaca kuwii beeralaydahaa uu cajab gelinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaantaa wuxuu ku siiyey liyaqiida si uu ugu ciilo bihim saxaabada alkufaara gaalada si uu ugu ciilo. Sheekh wuxuu yihi marka fa akhbara wuxuu warramay annahu Ilaahay jacalahum inuu Ilaahay ka dhigay haydan cadho ayuu uga dhigay lilkaafiriina gaalada ayuu cadho uga dhigay. Wa qaaluu waxaa kaloo yidhaahdeen saxaabada marka mowqifkoodu kaas weeyaanoo aad iyo aad yacnaa waxa weeyaan u adag oo Ilaahay subxaanahu wa tacala halkaa uu makaanadooda geeyey wey. Wa qaaluu waxaa kalooy dhaheen waxay aaminsan yihiin Ahlu Sunna wa ahlulxadiid bikhilaafatihim khilaafada saxaabaday aaminsan yihiin. Taana way dhaheen, wayna rumeeyeen, wayna ku hadleen. Waa intoodii xilka qabatay buu ka hadlayaa ee Khaliif noqotay. Liqowli illaahi Ilaahay hadalkiisii caza qaalib noqoyo wajalla weynaaye alla uu yidhi: wacada allaahu Ilaahay waxa uu u yaboohay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mida Oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati camalkan wanaagsan. Fakhaataba wuxuu kula hadlay Alleh biqowlihi, hadalkiisii buu saxaabada kula hadlay, minkum uu yidhi, minkum sidaasuu kula hadlay. Man buu kula hadlay Ilaahay? Nasalad ay ku soo degtay al aayatu, aayaddu ay ku soo degtay, wa huwa isaga oo maca annabiyi, nebiga la jirankiisa ah. Cidday aayaddu soo degtay isaga oo nebiga la jirabaa minkum lalahaa buu leey, calaa diinihi, diintiisana haystay oo ku sugnaa. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi bacda daalika, kaa kadib, layastakhlifannahum, wallee inuu Khaliif yeeli oo Ilaahay uu Khaliif yeeli oo uu u reebi doonaa fil ardi, dhulka ayuu Ilaahay u reebi doonaa. Khlafa sida uu Ilaahay u reebay aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyeyba, wallee in dhulka loo reebi doono. Waana saxaabada waxaa lagula hadlayaa buu le. Walayumakkinanna, wallee inuu hansiiniyuu hansiini Alleh, lahum iyaga ayuu hansiin, diinahum diintooda ayuu Ilaahay hansiini, alladii diinkii irtadaa uu raalliga uga noqday lahum iyaga. Walayubadilannahum, wallee inuu bedeli u bedeli u bedeli ugu bedeli Ilaahay min bacdi khawfihim, cabsidooda kadib, amnan, nabadgelye inuu Ilahay ugu bedeli doono. Yacbuduunanii, xaal ay caabudayaan buu Alla yidhi, laa yushrikuuna iima ilama wadaajinayaan bi aniga shay-an, waxba ila wadaajin maayaan. Famakkana wuxuu marka famakkana Allaahu, Ilaahay marka wuxuu tamkiin siiyey uu gacanta wax walba u geliyey biabi Bakrin asidiiq wa Cumar wa Cuhmaana addiina, diinkii buu Ilaahay makaniyey. Wacd Allah, Ilaahay ballanqaadkiisii, aaminiina xaalay yihiin kuwa Aamina, laa yaqzuuna, yaqzuuna duulaya oo iyagu gaalada raadsanoo, walaa yuqsawna aan lagu soo duulayn. Wa yukhiifuuna waxay cabsi gelinayaan alcaduwa, cadowgay cabsi gelin, walaa yukhiifuhum ma cabsi gelinayo alcaduwu, cadowguna cabsi gelin maayo. Halkanna wuxuu ka hadlay sheekhu raximahullah, iyagii buu weli sii wadaa. Waxa uu leeyahay waxay ahlulxadiid aaminsanaayeen khilaafada saxaabada intoodii khulafada noqotay, khilaafadooday aaminsan yihiin oo ay ku qowleen oo ay ictiqaadiyeen, waxayna yacni u deliishanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa Alla uu yidhi Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday kuwa mu'miniinta ahoo minkum buu Ilaahay yidhi, camal saalixana ku daray minkum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sheekhu marka wuxuu Alla kula hadlay hadalkiisa uu minkum yidhi ciddii aayaddani ay ku soo degtay isaga oo Nebi Maxamed la jooga calayhi salaatu wasalaam, kuwaasna waa un saxaabada. Dayib, oo diintii nebiga yacna waxa weeyaan ku dul sugan oo aan ridoobin. Allah markaasuu deedna kolkaa kadib markuu saa ula hadlay kadib ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu ku dhaartay inuu dhulka u reebi doono oo iyagu ay dhulka joogi doonaan nebiga dabadii sala allahu calayhi waali wasalam, sidii kuwii horeba Ilaahay dhulka ugu reebay. Waxaa kaluu Ilaahay ku dhaartay inuu Ilaahay hansiinayo diintooda, tamkiin inuu Ilaahay siinayo. Dabcan sidii ayay noqotayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba gacanta u soo geliyey. Nabigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa khilaafada qabtay, waa inagii soo marnay. Biijmaaci almuslimiin buu ku qabtay, muslimiinta oo dhan baa yaa isku waafaqay. Xilligaa nebigu uu dhintay calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray ciidan weyn oo jeyshul cusra la yidhaahdo oo nebigu uu diyaariyey oo Ruum iyo Furus uu nebigu ku jiheeyey oo Usaamat bnu Zayd uu nebigu madax uga dhigay. Ciidankaasi markay baxeen ay dulaadka Madiine joogaan baa Nebi Maxamed geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu nebigu geeriyooday baa marka waxaa ridoobay carab fara badan baa ridoobay, dad badan baa diintii ka soo noqday oo ridoobay oo magaalada Madiine markaa ku hareeraysnaa. Saxaabadii baa marka waxay kula teliyeen Abubakar, maadaama oo makhaawif badani ay jirto oo magaalada ku hareeraysan, ciidankii Magaaladana duleedkeedana weli uuna dhaafin, ciidankii qalbiga u ahaa dowladdan islaamkana uu yahay ciidankani, ciidankii ugu muhiimsanaa ee ugu weynaana uu yahay, in ay joogaanoo ciidankaasi loo isticmaalo dadkan macnaha waxa weeyaan gaaloobay, kadibdeedna waxa weeyaan loo diro, muxuu ahaaye, waxa weeyaan Ruum iyo Furus iyo loo diro. Saasay kula taliyeen. Abubakar waxa uu yidhi: calan Nebi Maxamed uu guntay anigu furi maayo buu yidhi. Ciidankaasi halkuu Nebi Maxamed u diray ka soo celin maayo, way baxayaan, muhiimaddii bayna u kacayaan, walla inaanan soo celinaynin buu yidhi. Oo mowqif adag buu qaatay, mowqifkiisuna sax buu ahaa. Nabiga muxuu Abubakar radia allahu tacaala canhu cabqari buu ahaa. Ayib, wuxuu sameeyey marka ciidankii sidii buu ku diray. Wuxuu diyaariyey ciidan kale ayuu diyaariyey, oo markaasuu 12-ka jihe ee magaalada ayuu markaa ciidan u diray. Waa kii markaa waxa weeyaan waxna laayey dadkii ridoobay, waxna dib u soo celiyey, sifeeyey arrintaas. Arrintaas intuu yacni ku mashquulsanaa oo arrintaa uu nadaamin kolkuu dhammaystiray oo arrin yacni waxa weeyaan uu salka u dhigay amnigii iyo diintii uu macnaha waxa weye Ilaahay makansiiyey, ayuu deedna geeriyooday. Cumar baa marka halka ka sii qaaday. Cumar baa marka waxa weeyaan isaga dee Cumar muhiimadda marka u taallaa waxa weeye uun waa inuu futuuxaadka iyo weerarka uun isagu markaa uu wado wey. Ayib, futuuxaadkii ugu waaweynaa oo Ruum iyo Furus iyo yacni waxaasoo dhan ayuu isaguna maaragtay warkaa u dhaqaaqay. Cuthmaan baa uga dambeeyey, isaguna sidii buu usii waday marka ilaa waxa weeyaan maaragtay meel kasta gaalada joogtaay ay markaa Cumar ka baqayeen, Cumar ay ka baqayeen. Waxaa la sheegaa yacni boqorradii gaalada oo dhan oo xilligaa noolaa ayaa nin waliba meeshiisa uu kaga baqayo, islahaa Cumaraar buu meesha kuugu yimaadaa. Wafdi baa marka la soo diray oo ay gaaladu soo direen oo Madiine u soo direen oo Cumar ay u soo direen. Wafdigii baa magaalada Madiine yimid. Magaalada Madiine markuu yimid bay waxay dhaheen: waxaan rabnaa khaliifkii mu'miniinta, khaliifkii mu'miniintaan rabnaa. Meel loogu hagaaga ma leh, guri qasriga kuma jiro, yacni waxa weeyaan maaragtay meel wada dahab ahoo wada dhalaalaysa ma aha, meel askari ku xeraaraysan tahay ma aha, golo madaxtooye ma aha. Waa la soo raaraadiyo, intuu malaha suuqa iyo meelihii soo warwareegayey ayuu aayar geed iska seexday. Geed hoostii isagoo gu'iisa barkan baa nimankii loo keenay intii lasoo raaraadiyey oo wax ilaalinayaaba una jir. Holo fiirsad. Nin waxaa la yidhi qaydhin cune calooshiisu ka iyo culuul qabaa, ma maqashay? Nin jawr sameeyey oo balaaye ku tuntay oo intaasoo eedood leh baa askar isku hareereeya oo ilaaliya yidhahda, sooma? Nin cadaalad dadka ku maamula oo waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa aan ninnaba godob ka gelin oo ninna eex ka gelin oo Ilaahay kitaabkiisa iyo cadaalad ku maamulaya, ma nin buu ka cabsani? Cidna ka cabsan maayo, waardiyana loo samayn maayo. Geed buuba gu'iisii weliba barkaday, dhulkana dhinaciisii buu dhigay, xataa mara kama taa, waxba kama xigaan, go' xataa ma dhiganin. Nimankii way yaabeen. Halkii markii loogu keenay, waa kan baa la yidhi, waa kan, waa nin geed hoos hurda. Ha, markaase waxay dhaheen: war niman yahowne, ninka boqorradii gaalada oo dhani ay iyaga oo qasriyadoodii ku jira ay ka wada baqayaan ay seexan waayeen, ma ninka geedka hoosta jiifaa bay dhaheen. Ya, waa sidaas. Mararka qaarkood baa la soo raaraadin, qof baa dan ka yeelan, wuu soo raaraadin, wuxuu arkay isagoo meel fadhiyo oo maradiisa tolanaya, mara ka jeexantay buu irbad ku tolaya. Wala fiirsada. Ya, marka waxa weeye yacni waxaa loo baahan yahay qofku in uu macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa isku xidho, dadka uu maamulayana cadaalad ku maamulo, cadaalad uu ku maamulo ayaa loo baahan yahay. Ayib, waa kaa gu'iisuu tolanayaa, iyaguna guryahoodu waxaad moodaa yacni kulli in dahab laga sameeyey. Kolkaad soo gashidba waxaad garanaysaa Inuu madaxweynihiiba yahay kursiga uu ku fadhiyo iyo sida loo ilaalinayo ee diqsiga looga celinayo ya soo maha. Sidaasay marka saxaabadu ahaayeen, sidaa ayay marka saxaabadu ahaayeen. Sheekhu marka waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu minkum kolkuu Ilaahay lahaa, wuxuu la hadlayey cidday aayaddu ku soo degtay ayagoo Nebi Maxamed la jooga buuri calayhi salaatu wasalaam, diinta Nebi Maxamedna ku sugan buuri. Kadib buu Ilaahay wuxuu yidhi dhulkaan u reebayaa, dhulka ayaan u reebayaa buu Ilahay yidhi. Ayib, ha oon hansiinayaa oo iyagaan u reebi sida aan sidii kuwii kuwan ka horreeyeyba dhulka Ilaahay ugu reebay. Waxaan makansiinayaa diintooda, cidna uga baqi maayaan wey. Diintaasina waa diin aan raalli uga noqday. Cabsidoodana waxaan ku bedelayaa buu Ilaahay yidhi nabadgeliyo. Nabadgelyaduna waa dhacday, nabadgelye ayaa dhacday. Ayib, waa kii nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam ka warramay markii isagoo Kacbada jooga oo macawistiisii barkana u yimaadeen saxaabadii dhibka laga dayn waayo oo gaaladu dhibka ka dayn weyday, bay u yimaadeenoo waxay ku dhaheen ilaa xilli maanu sidan un ahaanaynaa, ma sidan baan ku jiri karnaa? Markaasuu wuxuu ihi war sabra, dadkii idinka horreeyey hilibkooda iyo haraggooda baa miinshaar intii lagu kala jeexo ayayna ka diintooda ka leexin jirin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa wuxuu diintiinna iyuu idin makanin doonaa ilaa qofka raakibka ah ee Sanca ka taga ilaa iyo Xadramuud u kacayaay wax uu ka baqayaa uusan jirin oon Allaah ka ahayn iyo adhigiisa oo yey uga baqan un mooye. Amni baa Ilaahay ridi doona. Ayib, amni ayaa Ilaahay ridi doonaa. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam, yacni dagaalkii Axzaab markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ku guulaystay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu celiyo wixii soo bahaystay, waa kii nebigu yidhi yacni alaana naqsuuhum walaa yaqzuuna, waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intii ka horraysa oo dhan weerar baa lagu waday, muslimiinta lasoo doonanayay oo lasoo weerarayay, laakiin maalintaa wixii ka dambeeyey waxa weerarka waday saxaabada nebiga unbay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Ayib, hadda ayaan weeraraynaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxii hadda ka dambeeya dib nooma soo weerarayaane, innagunbaa weerarka ku wadi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka sheekhu waxa uu leeyahay arrintaas aayaddani waxay ka hadlaysaa khilaafadii bay ka hadlaysaa, inay yacni waxa weeyaan iyagu khilaafada lahaayeen oo layastakhlifannahum buu Ilaahay yidhi. Meeshaas macnaha Ilaahay wuxuu ku sugayaa khilaafadooduu ku sugayaa saxaabada intii khilaafada qaadatay. Ayib, waxaa kaluu Ilaahay sheegay inuu diintooda makansiinayo. Diintiina Ilaahay waa makansiiyey oo ballankii Ilaahay uu galay waa fulay buu leeyahay. Ayib, waxay noqdeen marka kuwa nabad galay oo duulo uun iyagu oo aan lagu soo duulin, cadowga cabsiiya, iyaga se cadow uunan cabsiin karin bay noqdeen. Hadda cadadkoodu ma badnayn, cadadoodu ma badnayn, ayib, iyo hubkoodu midna, laakiin waxaa yacni ruuxdooda ayaa waxay ahayd mid nuuraysa oo iftiimaysa. Quwadda yacni waxa iyo matoorka qalbigooda saaran baa aad iyo aad u weynaa wey. Kolkaase waxay keentay marka in bilo meel loo socdo lagaga cabsadoba, lagaga sii jabo oo laga sii cabsado. Wa qaaluu waxay dhaheen buu sheekhuu yidhi, oy aaminsan yihiin ahlulxadiid bikhilaafatihim, khilaafadooda, saxaabada khilaafadooda ay aaminsan yihiin, liqowli illaahi caza wajal, Ilaahay hadalkiisa darteed, wacada allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mida buu Ilahay yidhi, oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati, camalka wanaagsan sameeyey. Fakhaataba wuxuu la hadlay biqowlihi, hadalkiisa Alla wuxuu kula hadlay minkum uu yidhi man cid buu Ilaahay la hadlayey nasalad ay ku soo degtay al aayatu, aayaddani ay ku soo degtay, walxaal huwa mankaasi maca annabiyi, nebiga la jirankiisa uu ahaa sala allahu calay wasalam, calaa diinihi, diintiisana uu markaa ku dul sugnaa.
Faqaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi bacda daalika, kaa kadib, layastakhlifannahum buu Ilaahay yidhi. Halkaasuu khilaafada ku sheegay, taasay macnaha aaminsan yihiin. Fil ardi, dhulka ayaan u reebi doonaa oon uga Khaliif yeeli, kama stakhlafa, sida uu u Khaliif yeelay Alleh, alladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Walayumakkinanna, walaa inuu hansiinu hansiini Alleh, lahum iyaga, diinahum diintooda, alladii diinkaasoo irtadaa uu raalli uga noqday lahum iyaga. Walayubadilannahum, wallee inuu badeli u badeli, min bacdi khawfihim, cabsidooda kadib, amnan, nabadgelyo inuu Ilahay ugu bedeli doono. Sidii bayna noqotay. Yacbuduunanii walaa yushrikuuna bi shay-an waa jumla xaaliya. Marka intaa waxay ku helayaan cibaadada ay caabudayaan iyo xaalka ayna ii shariig yeelaynin. Waana sidaasoo ha ku soo degto, ha ahaato, laakiin waa caam weeye. Qof kasta oo yacni waxa weeye Ilaahay uu dhulka ku reebay oo muslinahoo mu'min ah, waa in Ilaahay hadduu caabudayo, Allana uuna u shariig yeelaynin, inuu macnaha waxa weeyaan isagu hananayo diinta, dhulkana gacanta ku qaban, cadow oo dhanna ka adkaan ayay macnaha tusaysaa wey. Famakkana Allaahu, Ilaahay wuxuu hansiiyey biabi Bakrin, Abi Bakr Asidiiq, iyo wa Cumara Cumar, iyo wa Cuhmaana Cuhmaanba, addiina diinkii buu Ilaahay hansiiyey. Wacd Allaah, yaboohdiisii uu yaboohay darteed, aaminiina xaalay yihiin kuwa nabad gashan, aamin ahoo aan cabsanaynin. Yaqsuuna xaalay yihiin kuwa ku duulaya gaalada, walaa yuqsawna aan lagu soo duulaynin. Wa yukhiifuuna xaalay yihiin kuwii cabsiinaya alcaduwa, cadowga cabsiin oo meel fog uu kaga cabsanayo. Walaa yukhiifuhum alcaduwu, cadow se aan ka baqayninoo cadow uunan cabsiinaynin. Ayib, cadow aanu cabsiinaynin. Wa qaala caza wajalla, Ilaahay waxa uu ku yidhi liqowmin, qolo Ilaahay wuxuu ku yidhi takhallafuu hadhay, can nabiyihi, nebigiisa ka hadhay, sala allahu calayhi waala wasalam, fi lghaswati, duulimaadkii kaga hadhay, allatii qaswadiiyo duulimaadkii nadabahum allaahu, Ilaahay uu ugu yeedhay, biqowlihi, hadalkiisa uu Alla ugu yeedhay, uu ku yidhi: fain rajacaka Allah, hadduu Ilaahay ku soo celiyo, ilaa daa'ifatin, koox xaggeeda hadduu kuu soo celiyo, kooxdaasoo minhum iyaga ka midi, oo fasta'danuuka ay idan ku weydiistaan, lilkhuruuji, bixitaanna idan ay ku weydiistaan, faqul, waxaad tidhaahdaa: lan takhrujuu, bixi maysaan, maciya, la jirankayga, abaddan, weligiin, walan tuqaatiluu, dagaalamina maysaan, maciya, aniga la jirankayga, caduwan, cadow la dagaalami maysaan. Innakum idinku radiitum, waxaad raalli ku noqoteen, bilqucuudi, fadhi, awala maratin, markii ugu horreeyay baad jihaad ka fadhiisateen, ee faqcuduu, fadhiya, maca alkhaalifiina, kuwa hadha la jirankooda la fadhiya buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ayib, falamaa laquu, markay la kulmeen, annabiya, nebiga markay la kulmeen, yas'aluunahu, xaal ay nebiga weydiinayaan, alidna, idan ay weydiin, fi lkhuruuji, bixidna idan ay u weydiinayaan, lilghaswi, dagaalka ay u baxaan, oo falam ya'dan, una u idmin, lahum iyaga, una Alla u idmin, una nebigu u idmin, ayaa anzala Allaahu, Ilaah wuxuu soo dejiyey, caza qaalib noqoyo wajalla weynaaye, sayaquulu lmukhallafuun, sayaquulu waxay ku dhihi doonaan, almukhallafuuna, kuwa la reebay, idantalaqtum, markaad u kacaysaan, ilaa makhaanima, qaniimooyin xaggeed, lita'khuduuhaa, si aad qaniimooyinka u soo qaadataan, ayay waxay idin dhihi: daruunaa, nadaaya, natabickum, aanu idin raacne. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yubadiluu, inay beddelaan, kalaam Allaahi, kalaamkii Ilaahay inay beddelaan. Qul, waxaad tidhaahdaa: lan tattabicuuna, na raaci maysaan. Kadalikum, sidiinna ayuu qaala Allaahu, Ilaahay uu u yidhi, min qablu, horaan Allah sidaa sheegay. Fasayaquuluuna, waxayna dhihi doonaan: bal maye, Alla ma sheegine, taxsuduunanaa, idinkaana xasdaya. Bal maye ee kaanuu waxay ahaayeen laa yafqahuuna, kuwa aan yacna fahmin, ilaa qaliilan, wax yar uun mooyaane. Wa qaala lahum, Alla waxa uu ku yidhi: qul, waxaad ku tidhaahdaa, lilmukhallafiina, kuwa hadhay oo min alacraabi, reer baadiyaha, satudcawna, waa la idin yeedhi doonaa, ilaa qowmin, qolo ayaa xaggooda la idinku yeedhi, qoladaasoo ulii ba'sin, baas iyo dagaal u saaxiiba, dagaalkaasoo shadiidin daran, kuwaasoo tuqaatiluunahum, aada la dagaalamaysaan, aw yuslimuuna, ilaa ay ka islaamayaan.
Fain tutiicuu, haddaad yeeshaan, yu'tikum allaahu, Ilaahay wuxuu idin siini, ajran, ajri buu idin siin, ajrigaasoo cadiiman weyn. Wain tatawallow, haddaad jeedsataanna, kamaa tawallaytum, saaad u jeedsateen, min qablu horaan, yucadibkum, waa uu idin cadaabayaa Alleh, cadaaban, cadaab buu idin cadaabi, cadaabkaasoo aliiman, aad u xanuun badan. Waaladiina marka kuwa kaanuu ahaa fii cahdi rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay xilligiisii kuwa ahaa, axyaa'an, kuwa nool, ayaa khuutibuu, waxaa lagula hadlay, bidaalika, kaasaa lagula hadlay, lamaa takhallafuu canhu, markay rasuulka ka hadleen hadheen, kuwana raaci maysaan la yidhi, waa munaafiqiintii xilligaa noolay. Wa baqiya, waxa hadhay, minhum, kuwaa waxbaa ka hadhay, fii khilaafati Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan, khilaafadii Abibakar iyo tii Cumar iyo tii Cuthmaan, radia allaahu tacaala canhum, Ilaahay raalli ha ka ahaadee. Fa awjaba, wuxuu waajibiyey, lahum, iyaga Ilaahay wuxuu ku waajibiyey, biaacatihim, inay yeelaan, lahum, munaafiqiintii buu Ilaahay wuxuu ku waajibiyey, biaacatihim, inay yeelaan, iyaahum, saxaabada inay yeelaan, khulafada maya. Fa awjaba, wuxuu u waajibiyey, lahum, iyaga, biaacatihim, yeelistooda ay yeelayaan kuwani, iyaahum, saxaabada ay yeelayaan, alajra, ajri buu Ilaahay u waajibiyey. Wa bitarki taacatihim, taacadooda ka taggi sababteedna, alcadaaba, cadaab buu Alla u waajibiyey, cadaabka alaliima ee macnaha waxa weeyaan xanuunka badan. Iidaanan, ogeysiin, min Allaahi, Ilaahay xaggii ka ahaatay, caza, qaalib noqoye oo wajalla, weynaaye, bikhilaafatihim, khilaafadooda uu Ilaahay ogeysiinayey, radia allaahu tacaala canhum, Ilaahay raalli ha ka ahaaday. Laa jacala fii quluubina, waq una Ilaahay yeelin, fii quluubinaa, qalbiyadayada dhexdooda, khillan, xiqdi aanu u yeelin, liaxadin, qof oo minhum, iyaga ka mida saxaabada. Fa idaa habata, marka hadday sugnaatay, khilaafatu waaxidin, mid khilaafadii oo minhum, iyaga ka mida, intadama, waxaa taxmaya, minhaa, kaa xaggiisa, khilaafatu larbacati, afarta khilaafadoodiina kaa xaggiisa ka soo taxmayaan buu yidhi. Meeshaan sheekhu yacni waxa weeyaan daliil aad u qoto dheer iyo istimbaad cajiib ah ayuu meeshan ka galay. Faahfaahin dheerna waa u baahan tahay, istidlaalkiisana nadar baa ku jira. Wabillaahi towfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Ha inoo ahaado darsi dambe, darsiga dambe aynu ku sharxi doonaa in sha Allah sheekhu muraadkiisa iyo qaabka uu u daliishanayo iyo qaabka ay tahay iyo cidda ku raacdayba iyo nadarku meeshuu kaga jiro in sha Allah.